Qarax oo wax ka ogaa iyo mid aan wax ka qabtay.
Waxaa lagugu eedeynayaa inaad ka tirsan tahay kooxda Al-Shabaab iyo in aad geysatay sagaal qarax oo ay ku dhinteen siddeed ruux, ayna ku dhaawacmeen 15 ruux. Eedahaas waxaa kaaga furan saddex jawaabood: waan galay, ma gelin iyo doodaan ka qabaa.
Mudan guddoomiye, eedahaas lii soo jeeday dood sharciga ka qabaa.
Doodaad caddayso.
Eedahaas lii soo jeeday dhammaantood maana wada gelin. Hal eedaa ka galay, eedna waxbaa ka ogaa bis. Inta kale wax anaga sameeyey maa.
Waxaa maxkamad u sharaxdaa Al-Shabaab goortaa ku biirtay, meeshaa kaga biirtay, cidda kugu tashkiilisay, Al-Shabaab qeybaha aada uga soo shaqaysay.
Al-Shabaab waxaa kaga biiray Ceelbuur, degmada Ceelbuur. Waxaa igu tashkiiliyey waxbarasho meesha ka qaato oo qaldaneed iyo tashkiil lii tashkiiliyey meesha liiga tashkiiliyey. Meeshaan ka raacay kadib intaa lii soo wareejiyey. Isku dhacyo fara badan isku dhadhacnay, kadibna intaa lii soo wareejiyey Xamar xaggeeda, meeshaa kaga shaqo bilaabay.
Tababarkaaga iyo waxa aad soo baratay, muddada tababarka kuu socday, waxa aad ku soo baratay, goobaha ka soo shaqaysay.
Mudan guddoomiyey, tababar aniga oo dhammaad sii dhammaaha hor ka gaaray oo 2 3 isbuuc kasii dhiman tahay, asigaasaa liigu diray, asigaa la dhamaystay, waa liigu soo waday, waa degmada liigu soo celiyey Ceelbuur. Ceelbuur markii lii keenay waxaa jooga muddo 2 bil camal ah. Kadib waa waxbarasho ahaan camal lii celiyey inaan wax soo barto oo waxbarasho dowra camal lii noola furo. Kadib aniga waa ka baaqa dagaal aa sameeyey awgeed. Kadib ciqaab lii ciqaabaa liigu tuuro jabhad inaan meesha la joogo. Dagaal haddana aa jabhadda kasoo qaadaa liiga soo bedel meeshaas, intaa liigu soo wareejiyey Xamar.
Shaqooyinka aad Xamar ka qabatay iyo waxa u qaabilsaneyd kooxda Al-Shabaab.
Ani marka hore qaab isku dhaca intuu soo gala, markaa inta soo galayo go-aankayga maa inaan sii shaqeeyo oo inaan fadhiisto go-aankay noqday. Kadib markaa imaadaan magaalada wax camal aa ka qabtaa waaye, waa ay soo waceen, waa kadib xiriir ay la sameeyeen oo dheheen, "Niyow, magaalkaada joog, waxna ka qabo." Muddo dhowr bilood, sanad iyo dhowr bilood camal aa joogane, hal shaqo oo taleefon ka ahay iyo mid aan wax ka ogaay waxa aan kama qaban. Kadibna waa isku dhacnaba.
Waxaa lagugu soo eedeeyey inaad qaybta qaraxyada inaad u qaabilsaneyd kooxda Al-Shabaab, dhowr degmo qaraxyo ka dhacayna inaad qayb ka ahayd. Maxkamadda u sharax doorka aad ku lahayd qaraxyadaas.
Waa sax, qaybta qaraxyada horta waa liigu soo wareejiyey, laakiin qaybtaas qaraxyada aniga waa inaa tiim wax qabaa aa caaway bisaa liigu keeno, maa inaa wax qabta liima keeni.
Shaqooyinkaa qabata maxaa ka mid ah?
Shaqooyinkaa qabta hal xabo oo ciidanka ATMIS oo telefoon ah u noqday keliya iyo daaxeed mid ka dhacday degmada Dayniile, Yaqshid, degmada Yaqshid oo wax ka ogaa keliya oo liidhaa bis meesha wax ka qaban rabaa, waxa aan wax kama qaban.
Anteeno maxaa ka wadaa?
Anteeno micnaha telefoon waa meel fadhiiso, markii meeshaan wax soo mara soo wac keliya, taas waa anteena.
Yaa wiciisa marka?
Yarka oo wax qabaha, howsha qabaha.
Meeqa qaraxa adiga qayb ka ahayd?
Ana horta laba qarax, qarax oo wax ka ogaa iyo mid aan wax ka qabtay. Midna ateena ka ahay oo midka ATMIS, ciidanka ATMIS isoo wacuu dhahay. Markaas micnaa isoo waxeed oo aa aragto wax gawaari ciidan ah oo meesha soo mara isoo wac. Waa wac, waa u gudbiyey, meeshaan ka tegey. Iyo mid kaloo wax ka ogaay oo la yidhaha bis meeshaana wax ka qaban rabaa oo idhaa u egoysii keliya.
Kan la ogeysiiyey kee waay?
Mid ka dhaca degmada Yaqshiid waa.
Qaraxyadaas goormee dhaceen, macnaha labada aad sheegtay?
Wallaahi mudan guddoomiye, xilli dhow ma aha, horta waa dheereed. Kadibna tiimka waa isla shaqeeyen, waa isku dhacnay, isku dhacana isku dhacaynu socda leh, kadibna liisoo xiraani.
Mushaar maxaa qaadan jirta?
Mushaar $150 qaadan jira. Yar Ridwaan la dhihi jira, amiiri ahay, yarkaasaa taliyaha, isigaa wax kala wadwada.
Ridwaan hadda ku jiraa tiimkan?
Maya.
Weligaa ma aragtay Ridwaan?
Hal mar arkaa.
Qaraxyadaas lagu soo bara adiga meeqow kuu socdane?
Mudan guddoomiye, qaraxyada ana horta markii tiimkii la socday la barayay, ana horta waa ka haray, dagaal aa sameeyey oogeed aa uga haray. Tiimkii igu socday, tiimkii la socdaa lasoo baray, an laakiin kuma aana jirin. Dagaal oogeeda liiga soo reebay, kadibna ciqaabaa liigu tuuraba. Yani wax lasoo baro kuma aana jirin.
Tababar noocee soo qaadatay?
Tababar caada jimicsaa soo qaatay.
Meeqow socday?
Waa 3 isbuuc keliya.
Intee ku qaadatay?
Degmo Barowjada laa ku qaatay.
Intee qaybood ka soo shaqaysa?
Ani markii aan dhibuhu ka soo baxaa meel aan toos liigu biirin, isku dhacayniya waxaa uu kalifay in ciqaab liigu tuuro. Kadib ciqaab jabhad liigu ciqaaba, jabhaddi liigu ciqaabayan toosa liigu soo wareejiyay. Kadib dagaal aa ka dhex sameeyey jabhadda, wax Xamra liigu soo wareejiyo. Wax oo kaloo shaqo oo dhanka banaanka aa ka qabto ma jiraan. Yarka fuliha bisaa wacooya, ma aan yarkii oo korame an ma wacooyo.
Fulina magaciisa?
Yar Naajil, yar Naajil laa fulinaya wax.
Adiga see lagu soo qabtay?
Ani anoo iska socdaa liisoo qabtay oo degma kii iska lugeena.
Ciidankee kusoo qabtay?
Ciidanka nabadsugidaa soo qabtay.
Tiimka kula xiran yaa ka taqaanaa?
Tiimka dhammaan qof aa ka garanaa male.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, Waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil, faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.